War horta suldaan, dalka ka waran siyaasaddiisa?
Waa su'aal wanaagsan. Iminka warku wuxuu ku dhan yahay idaacadaha, haddana waabay ku taagan tahay saacaddii warku uu inoo soo geli lahaa. Khadarow, inoo shid warka.
Midnimo inaan raadinno waa bilawnay, inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland, aan ka raadinno. Muddo aan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guulay.
Deellayda gabay maalintaan doobiga u qaato, ama aan digniin sheegayiyo shay dakana reeba, darbanow Gahayr iyo cigaandihin la maalaaye. Damac iyo ismoodsiis hadduu deli ku fuushiiyo, ama ay sidaa doonan tahay kula dubaaxnaato, dambe waxaanay kaa gelin haddaad ii durdurabaanto, ood sida dabaylaha xagaasiiga kula duusho, dura sheeko lagu dhaafay baad dabada haysaaye. Nimaan ii dareen qabin hadduu hadalka dayn waayo, isagoo waxaan diidayiyo dawba garanaynin, dadnimaanu gacal xaadhayaa dood hadduu mariyo, deelqaafyadii hore hadduu sii duldhabateeyo, oo inaan damiir xunay arrini ula dir eekaato, diga igu hulaaqnayd inuu daara la arkeeye, sidii bay dullihii gacan libaax dumbuqu yaallaaye, sidii baan dabriya weerarkii ugu dul joognaaye, sidii baan u daymoonayaa diricyadaydiiye, sidii baan ducoga eegayaa dayib godkiisiiye, sidii baa dal daboon feedhihii dabadu keenaaye, daadxoor sidii baan lafaha uga dulqaadnaaye, sidii baa lixliya daahirkii iigu duxayaane, sidii baan u doondoonayaa qaar la uurdubaye, sidii baan u doonyaysanahay goor habeendamaye, sidii baan indhaha ugu dayaa dayn nin ii qabee, sidii bay doqoni ii tidhaa diir midoyn nahaye, sidii bay waxaan iga degayn iigu dayayaane, da'yartiyo sidii bay nin dagan ugu danaystaane, sidii bay u daah saarayaan daalinkii tegaye, sidii bay dabuub ugu yidhaan waadna dumiseene, sidii bay dibna u ruugayaan qaar dadqaadyaahe, dadqalkii sidii buu hilbihii ugu dudayaaye, sidii bay duqay ciil qabtaa iigu daran yihiine, sidii bay u soo duubayaan daaca qurunkiiye. Anigoo waxaa soo dembiya dadaya xeeshayda, anigoon daraadgeynahayn xaajo laga dooday, anigoo daruur hoorta iyo dirirba eegaya, anigoon dambarin eedihii haatan laga doogay, anigoon sidii daacad iyo derisba dhowraaya, anoo dhaqanka duuggeen ahaa dacal ka dhaafaynin, anigoon dagaal oogahayn shay dib noo celiya, haddii aad ilduuf khaayinnimo igula soo doosho, haddii aad dadaal geli tidhaa diif wax igu reeba, isku duubnidaydii haddaad door u garan weydo, haddii aad waxaan doonayaaba diinbax ku astayso, kuwa iga da'weyn iyo haddaad doorka fadhatayso, wax kastaba ku daalo anoon doonis kugu raacin, haddii uu danigu kaaga jiro qaar badhan u duubso, diintaan ku dhaartiyo allii daayinka ahaaye, lixdankii dabayl roorkii dhacay deexdii laga maalay, iyo qaar ka sii daran inaan daaro la arkaaye, waxaa dhinaca ii daadsan baan diirka ka caddayne, nin dardaaran qaba aakhiraan dan ugu laabnayne, la arkay inaan dumiyo oo laysku daakiree, la arkay inaan dalawadii loo dardhigahayne, la arkay in la isdiirto oo la isdubaaxsadee, la arkay inkii durugsan la diida magaciiye, la arkay in daandaansigii doorsho nabadiiye, la arkay nimaan doonayo ii dadaab xidhane, la arkay dilaaliintiyo duuga lacagtiiye, la arkay dibnihii beenta oo dhiig ka soo da'ee, la arkay mid duuflaalay oo dani u sheekayne. Afartaa dariiqan ku wada maysu daba joojay, duqayntii Hargeysaad miyaan dub uga faallooday, damanaha miyaan toosiyoon duurxul ka ilaashay, afar kale nin doolaalay baan daa ku leeyahay. Qodob iga dardaarana haddaan shacabka deeqsiiyo, dulligaan ka sheekeeyey oon weli la daaweynin, ninka yidhi durbaankan u tumi weyga maan dadane, dibna leefi igu duulayaa biiyey degelkiiye, nin inuun digiigaxanayaa diida keenadae, ummad yahay danleensane haddaan dhiigu idin diirin, dala'siga haddaydaan u nicin sida dabkaa qiiqay, Danta qaran haddaan daaqad qura layska wada daawan, daamaha haddaydan ka tegin waa daciifnimee. Dalka xorriyaddiisii haddaan diirad lagu eegin, haddaan kii dirsooc wada gacmaha laga daqiiqaynin, in dugaaggii igu meersanaa daacsin heli doono, ma nin bay kasii daahan tahay dowgal baa jiree. Inkastoo wixii loo dib jiray dayro laga joogo, inkastoo ay wax badan deebiyeen qaar hunguri duubay, waxaan goorna duugoobin baan sii dugsanayaaye, anigoon durbaanada u tumin diiratada joogta, dufanjecesha iyo heegadii daadku hawgalee, damaceennu Somaliland yuu ka dawdarine. Isdhexdaaqa xooluhuba way kala dikhoodaane, dulin baa ka kaca meel haddii laysu soo degee, awrkaba haddaan dooh la odhan doobir laga waaye, dusha waxa la saariya hadduu mariyo daagaanta, waa sida kuwayn dooranoo deyr xidhaan jirine, intii ciidda lagu duugayay dan iyo xeeshiine, sidiibaa hanaan dowladnimo loo dalbanayaaye, dulmigii sidiibaa bulshada loogu didiyaaye, kuwii noloshu soo daahisaa iigu sii darane, wixii aad ka diideen Siyaad way ku darartaaye, dalandoolka waxaa iigu wacan daaya reer hebele, ninkastoo dun iga tuurayow waa dawaad qorane, dustuskiyo xatooyada haddii dooqu kula fuulo, ha is odhan indhii way dameen duuc ahayn jiraye, marka ay isdarandooriday dawga garataaye, inta ay wax doondoonis tahay daacad laga waaye, taariikhda duuggaa dhagaa uma dalooshaane, dulmigay u wada xaydan tahay daayin abidkeede, curatayee bishii daydo way ina dul joogtaaye, inuu dirir sagaalaado oo dhibi uu soo daato iyo inay diraac tiigsataa looga dahayaaye, Rabbi baan duraantaye sidii doora la arkee.
Cabdow gabay nin daayaba mar bay dani u geysaaye, lixdankii dalkaygiiyo dadkan dooxatada siiyey midnimadan daraaddeed u huray dawlad iyo maalba, degdegsiiyihii waxaan ku helay dil iyo uurjeex, degdegsiiyihii waxaan ku helay dil iyo uurjeexe, dhaaxay da'roon iyo haliyey dubatay baaruud, maantana halkii laygu dagay degasho waa ceebe ka digtooni waa hore wixii laygu soo dabay in dib laysu raaciyo inaan Xamar u doonyaysta diintan ku dhaartayo wallaan cidina doonayna shacbigiiyo dadweynaha markaad gabayga deeqsiisay durba garanay xaajada wixii naga yar daahnaaye iimaanku nimankuu dacfiyey dan iyo yeelkooda qarannimada daafaca wakhtigu waa istabameereh.